War degdeg oo haatan uu helaya telefishinka Horn Cable TV ayaa waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay afhayeenkii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun daqiiqado yar kadib markii uu warbaahinta la hadlay. Sidoo kale goor dambe oo fiidnimadan caawa waxaa isna xabsiga loo taxaabay xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi, sida uu noo xaqiijiyey xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Yunis Axmed Yunis.
Walaal Sagale, waa sidaa aan kuu sheegay, waxaa la xidhay xogiyihii guud iyo afhayeenkii guud ee xisbiga mar dhoweyd. Afhayeenka xadhiggiisu horeeyey, markii dambena xogayaha guud iyo xildhibaan waabeeye, xogayaha gaarka guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha dulistii hawiya annagoo wada soconna ayaa doonay in xaqiijino. Marka saldhigga dhexe markaan tagnay, halkaa aan soo istaagnay, ayaa waxa halkaa joogay taliyaha guud ee booliiska Somaliland, kaasaa amray in Khadar la xidho, noona xaqiijiyeen ciidankii meesha joogay inuu Barkhad saldhigga dhexe isna ku jiro. Haddana wuxuu ku jiraa Khadar iyo afhayeenkii Barkhadba waxay ku jiraan saldhigga dhexe Hargeysa. Amarka dambe Khadar ayuun baan ogeyn anagu, kaana waxaa amray taliyaha booliiska Somaliland. Waxaa jira ilaa caawa ilaa galabta xaruntii guud ee xisbiga ciidan baa la wareegay, taasoo daba socota uun hadalkii guddoomiyuhu maanta jeediye taageerayaasha isugu yeedhay xafiiska. Taasina waxay ka hormaanaysaa qawaaniinta iyo sharciga dalku leeyahay. Dalku waa dimuqraadi, dalku waxay sharciyaa jira, dimuqraadi weeye, dadku xorriyaddu bay u leeyihiin. Permission baanu haysanaa xisbi ahaan in aanu aragtideeda qoraal iyo codba ku gudbino. Marka waxaad moodaa inay Somaliland tubtii dimuqraadiyadda ka leexatay oo dub kalitalisnimo iyo dictatorship uu dalkii marayo. Mar haddii xisbi qaran xafiiskiisii lala wareegay, mas-uuliyiintiisii ugu sarse, xoogiyihii guud ee xisbiga iyo afhayeenkii guud ee xisbiga xabsiga loo taxaabay, waxaa hadhay un Cirana la xidho. Marka waxaan adduunyada u sheegaynaa oo Somaliland u sheegaynaa inay dalkan Somaliland dimuqraadiyaddii sii daba xun tahay, taana ay maamulka maanta jooga qayb ka yihiin.
Arrinta xadhigooda ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii maanta uu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani si looga warbixiyo xaaladda guud ee uu haatan wadanku ku sugan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu muran weyne u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo ku muransanaa guddida doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana laba xubnood oo kale ah Marwe Kaltuun iyo sidoo kale Cabdirashiid Riyaraac, kuwaasi oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay ku doodayaan in Kaltuun ay ka tirsanayd guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo hore ay kalsoonida ugala noqdeen. Sidoo kale Cabdirashiid Riyaraac ayay sheegeen inuu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, sidaasi darteedna aanu kaga mid noqon doonin guddida doorashooyinka Somaliland. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.